Waxaad u eg tahay ninkii naagta gubay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma maanta igu keenteen reer commentiyow?
Maalina waxaa dhacay, ani Cumar waxaa aadnay Masar. Ani Cumar Masraa aadnay hotel. Mar walba hotel oo anaga yani waa sii booking garaysana hotelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaad niri jireen adinku caafimaad qabo. Maalinta intaa muuqaalka sina wada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekan la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la gareey. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, bateetarka inuu kaa soo yaabiyo ayaa laga yaaba, laakiin ha yaabino, ha degdegin. Okay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob koowaad oo ku saabsan wiilkan Soomaaliyeed oo madaxa loo gelin gaaray kiis halis ah kadib markii la dhahay waxaa u eg tahay ninkii xaaskiisa gubay. Wiilkii waa xanaaqay, waa naxay, maxaa yeelay nin xaaskiisa gubo dil toogasho ku xukuman haddii lagu dhaho adaa u eg, dee cabsideeda dareemaysaa. Sidoo kale muuqaal qeybtiisa dambena waa qiso xanuun badan oo Sheekh Abubakar Maxamed, Allaha barakeeye, ku qabsatay dalka Masar, taasi oo mataqaanaa dignin u ah Soomaalida Masar aadi doonto. Masar iska ilaali. Sheekha muuqaalkiisa dib aa marsan isagoo ka sheekeynaya qisadaasi. Qisada TikToka dadka ugu badnaa daawaday, taasoo cadeynaysa Masar in dad nahaabe ah ay joogaan oo dadka dadku dhaco, xitaa culumo iyo shaydaanba wax kasta way dhacayaan. Sheekha qisadiisa dib noogu dhig, laakiin intaa bilaabin ka hor waxaa maqlayaa war naxdin leh. 8-da Abriil oo dhammaadka Ramadaan ku beegan waxaa dhici rabaa qorax madoobaad.
8-da bishaan aan ku jirno, Abril, Ramadaan dhammaadkiisa, waxaa dhici doonaa layidhi qorax madoowaad.
Horta anaga Ilaahay rumaysannahay. Hay-adda NASA ayaa soo saartay oo Maraykan laga leeyahay oo inta badan saadaaliso dhulgariirka iyo qorax madoobaadka iyo roobabkay saadaaliyaan. Qalab ay isticmaalaan, macnaha roobabka iyo ay ku gartaan. Yacni qadarta Rabi Ilahi baa garan kara, laakiin qalabna waa jiraa waxyaabaha soo socda lagu arki karo oo sida roobka oo kale iyo dayax madoobaadka. Laakiin anaga Ilahay rumaysanaha, dayax madoobaadka mid la saadaali kara ma, laakiin roobka waa la saadaali karaa. Roobka in la saadaaliyo waxaa fududeyn karto qalab waxaa jiro hawada markii roobka soo buuxsamo isoo xirxiro sheegi karo. Marka waxay leeyihiin 8-da Abriil oo habeenkii Laylatul Qadarka u dambeysa ku beegan waxaa dhici doonaa le qorax madoobaad aad iyo aad u weyn. Cirka dhanaa madoobaa doono, qorax madoobaadka ugu waqti dheeraa noqon doonaa. Marka intaasoo maalmaha soo soonnay, Ilaahay hanoo fududa, Ilaahayna qorax madoobaadkaas hanaga qabto. Commentii kusoo duceey insha Allah. Waayaha, markaan aad toos u gudagalno qodobkeena. Wiilkan waa TikToker, waxaa lagu magacaabaa Dadaal ayaa lagu magacaabaa. Waa wiil TikTokera oo TikTok caanka, dad badan ay ku xiran yihiin. Wiilkan dad baa commenti u daatay kadib markii la dhahay ninkii xaaskiisa guwaa egta. Dadaa waxay dhaheen xataa ninkii wax guwaa isaga maahane adig waay. Wiilkii naxdinay ku beereen, walwalay ku beereen. Waa kana isagoo leh: "War Ilaahay ka cabsada, anigu baxar haygelina."
Waxaad u eg tahay ninkii naagta gubay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma maanta igu keenteen reer commentiyow? Cuqdad nafsi inay igu ridaan baa rabtaan, soo maaha? Markaasaa TikTokteeda meel kasta waxaa kusoo qoraysaan waxaad u egtay ninkii naagta gubay. Wala inaanaan isu egeen baan idinku dhahay magaca Ilaahay inaan isku dhici doono. Wallah, war inta uga eegaha, i eeg, i eeg, waan ka dhaka weyne ninkaas. War maa waalantiin? Live haddaan soo galo ninkii naagta gubaa u egtahay dhahaysaan. TikTokti ninkii naagta gubaa naga daaya niyow. Haddaad doonaysaa inaan oynada haddii kale ma waalantiin imika? War haddaan walaal meel soo gala Yurub ka midoo, ma waxaad doonaysaa in la xidho, la dhaho ninka naagu soo gubay? Ma dhiiqa cag ha ii gelinaysaan niyo? Iga dhaafa waxaan maalin dambana ha iisoo qorina. Ilaahiina haddaa taqaanaan iyo rasuulkiina, iga dhaafa walaalayaal. Waa naxa wallah marka lagasoo qoro commentiga keliya taa moodaysaan. Ugu yaraan ilaa adii 20 jeer ilaa 30 jeer waa arkay dad iisoo qoraya waxaad u egtay ninkii naagta gubay. War ma u eeg ninka, xataa waa la dilaya, dil buu ku xukumaya ninka leediin wuu eegaya. Ma waxdiisa in la dilo aniga naga dhaafa, dhiiqacagaa noo gelina niyo naasii noolaanad. Laa ilaaha illa xasula. Cid kale ma uma eegi. Ninkaas dil buu ku xukumay, in la dilaa doonaysaa soo maa? Si kale ii dili karta, laakiin naagu gubi jira dhahda waa ka buuranay hataa ma eegiyo.
Waayahay, wiilkaas Soomaaliyeed maadaama uu isdifaacay uu dhahay anigu uma eki ninkii xaaskiisa gubay, aniga faarteeda aa fiiriya bart misku egyihiin, zoom isoo dhih.
Maya, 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 dadka maxaa ka qaldan? Micnaha wax yar suniyaha iska egyihiin iyo wejiga inta ka kooban yahay, laakiin indhaha iskuma eko, sidooda kale iskuma eko, timaha iskagama eko, ma isku eko. Wiilkan baxra gelina. Midda kale, wax lagu kaftama maa qof dambiile ah oo xabsi ku jiro oo xiran inaad dhahdo qof kalaa u eg tahay. No, wax lagu kaftama maa waxyaabahaas oo kale. Ya walaa baxar waaye. Marka wiilkaas Soomaaliya gebka dhaha, baxar ha gelin, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Cabsi cabsi waay waxyaabahaas oo kale. Wallahi qof dambiilaa oo xiran oo dil toogasha ku xukuman haddii lagu dhaho qofkaasaa u eg tahay, waa cabsanaysaa. Waaya, qodobka wiilkaasaa uu baxaynaa. Qodob kaleeta marka, sheekha mataqaan waa sheekha uu da'da yar, Allah barakee, Sheekh Abubakar Maxamed ayaa lagu dhacay dalka Masar. Sheekha leefo soo galay, qisaduu ka sheekay. Qisadan isku day inaad dhamaysatid, danta kugu jirto. Sheekha waxaa ku dhacday dalka Masar, isaga iyo labado wadaadoo kaleeto oo halkaasi tegay ayaa lagu dhacay. Inta lasoo dhaweeyey, loo qoslay, hotel la dejiyey, ayaa hoteelka uu seexanaya markuu yahay $120, 150 laga qaadaya mise 140 meelahaas, $30 la saarsadano. Sheekhan mataqaana tii ugu xumeeda ku dhacday. Wuxuu ka sheekeynayaa Masar. Marka aniga qisadan ka hor Masar dad arag lagu dhacay. Masar dad nahaabiyaa joogo, yani dad muslim waa ku nool yihiin, laakiin dadka nahaabiyada ku badan, dad nahaaba munaafiqiina oo tuuga aad joogto oo xitaa garanayn ka sheekh miya ka xishooda ma garanayaan. Sheekh ahaan ama sheekh ahaan way ku dhacayaan. Waxay la daawatay marka qisada sheekha dhameyso. Masar maalin laa dhici karta inaad aad Masar leemaha weli wadamada Carabta ee la isku dhaco maalin la dankaa geli kartaa. Isku day qisada sheekha uu ka sheekeynayo inaad dhamaysatid, u fadhiiso, dhameyso qisadan isagoo sheekha sifani uu sheekeynaya qaabka loo dhacay. Ila daawada labadan qodob. Waxaa kala leedahay qaybta commentiga nuula wadaag.
Maalina waxaa dhacay, ani Cumar waxaa aadnay Masar. Ani Cumar Masraa aadnay. Masraa aadnay hotel. Mar walba hotel oo anaga yani waa sii booking garaysana. Hotelkeena diyaar waa ahaa, ticketkeena diyaar waa, wax walba waa baxnay. Masaraa aadnay. Waa marka ugu horeysa Masaraa aadeen. Masaraa aadnay. Masar markaa aadnay, markaan kasoo baxnay airportiga, markaan rabna inaan kasoo baxno, kuwaan arka marka oo Masaari ah. Waxayna dhaheen: "Ah, كيف حالكم?" Saas saas, maasha Allah, taxi anaga idin hayno, waa idin adeegeynaa, yani walaalaheena tihiin iyo wixii la mid ah. Anaga waa faraxna, moogtaa, maasha Allah, dadkan aayad Qur'aan noo aqrinoyin. Waxayna dhahay: "إنما المؤمنون إخوة، إحنا إخوان يا أخي، إحنا إخوان يا أخي، walaalaa nahay, mu'miniinta dhan walaalo waa saas." Marka waxay dhaheen: "Hoteelaa idin haynaa, wixii la mid, anagaa idinka bixinayno." Fiiriya, anagaa idinka bixinayno, yani hoteelkaas xitaa lacagta xitaa haddaa bixin karan, anagaa idinka bixinayno. Ani waaba yaabo, lacagta xitaa anagaa idinka bixinayno, lacagta xitaa idinka bixinayna kulaha mu'miniin walaalaan. Anaga waxaan istaa, maasha Allah, Masaarida waa ahlulkaram. Cumar hoteelaan oo kireysnaa, Sheraton, hotel Sheraton ah. Cumar yani wuxuu igu yiri: "Anaga hoteelaaba kireysanabe, hoteelaaba kireysanabe." Wuu tus, anaga daacadaana moogtahay, hoteelkaa tusna Sheraton moogtahay. "Laa, da baciid, da baciid awi." Ninka wuxuu yiri: "Hoteelkan waa dheeraya kulaa, magaalada dhan wuu ka dheeryahay, meel walbuu ka dheeryahay, ma fiicna hoteelkan. Anaga hotel idin hayna xabiibi." Anaga waxaan mutaakid, ma hubtaan, yani miga ma hubtaan, ma hubtaan, يعني moogtahay. Markaas waxay dhahay: "والله كيف anaga سبحان الله، الخيانة حرام، آية المنافق ثلاث." Ayagaan oo sheegaya munaafiqiin saddex lagu yaqaanaa, hadduu hadlaa been uu sheegaa, anaga ma been kuu sheegin. سبحان الله، بتقول ايه يا اخي، بتقول ايه؟ احنا ما علامة سجود ما تشوفش يعني waa taqaana Masaarida مو جديد ما علامة سجود. احنا walaalihiinana waa idin geenina ay dhaheen, hoteelkaas ugu fiican, na aamina, walaalihiinati, martiyanuti, mu'miniinati aanahay. Intay ka imaadeen? Soomaali. Allah أحسن ناس Soomaali, wallah أحبه. Wuxuu yiri: "Waan jeclahay wallahi qalbigayga aniga maanta, yani ducadeeda Ilaah u aqbalay." Ana ki ani waxa waa ana waa yaab, maasha ahlulkaram, Masaarida wax la sheegaya waan ahlulkaram. Waa israacnay, ninka taxiguuna saaray. Fiiriya wax dhici doon, taxiguuna saaray. Anaga maasha Allah waa sheekaysanayna, anaga waa ogtahay daacada iskana moogta, maasha maasha Allah mubaarak. Okay, waa baxnay. Ninka xafiisuuna geeyey, xafiiskii aaday, maasha Allah, xafiiskii waa soo galnay. Biyaana loo shubay. Maxaa cabaysiin? Koola. Koolada waxaan nahay koob ma haysan. Xabiibi, anima i weydiinay, koob ma haysan, koob أجيب لك مع yani wuxuu yiri barafan kuu keenaa weli. Maasha Allah, shukran ya sani, waaba yaabanahay كذا يدلعني يعني كذا, وأنا وعحكو يجينا moogta, maasha أنا iska jeclaa waxaas, يعني في service iska jeclaa moogta, maasha Allah كذا, wow, service waxa aad u fiican waa moogta. Kadib barafkii la keenay, koolaha sida hoteelada fiirsada kulli. Wuxuu dhahay: "Lacag haba fiirin," u dhahay, "lacag ha ka fakarina."
Lacag intaa haysaan unbaa dhiibaysaan u dhahay. Xitaa lacag haba ka hadla. Ana waxaan kadib ana waxaan muhiimadda xitaa lacag ma ahanaan dhahay, muhiimadda idinka idi aamin hotel fiican nageeyaan dhahnay, idinka idi aamin, anagana waa ogtahay marmada lacag muhiimad xitaa ma nageeya un haye diyaar. Anaga dee dacadan iskana moogtaade ma anaga naqaano. Okay, waa baxnay. Kadib waxayna saareen gaari Mercedes ah, black Mercedes weynka waa ogtihiin soomaan. Xafiiskan ka soo baxnay, gaari keligiisa isfuraya. Wow, aniga waxyaabahaas iska jeclaa. Marka waxaan is wow, that's very beautiful, maasha Allah. Soo dhaweyn de kida yani dad lacag kaa qaadayn saasaan kuu soo dhaweynaya, maasha Allah. Wallahi Masar waan kusoo laalaabana niyadda ka dhaa, waa in lagu soo laalaabta waa wadankan saasaan isku dhaweynaya. Okay, gaarigii black uu furmay Mercedes waa galnay, gudaha dhan wada light. Markaas wuxuu dhahay, maxaa idin shida codka? Anaga waxaan dhahnay, ah, nashiid yar khafiif noo shid, nashiid, aywa haye, maasha Allah kida, ah, Maahir Zayn, maasha Allah, codna oo degan ah kida. Okay, waa sii soconay baabuurka, maasha Allah, hotel ana lageeyay Hilton ah. Waxaan alxamdulillah wallahi hotel fiican waa, maasha Allah. Gudahaan galay ana hotel markaa soo gala, marka ugu horeeya receptionka iyo meesha waa qaabku u dhisan yahay haddaa arkaba, maasha Allah, very beautiful, wow. Mobilkan soo baxda, waxaan istaa wallahi hotelka wuu fiican yahay, soo sawiro bal nala arkay si fiican u samaysa moogta. Wow, soo baxsada ani maskaxdeeda yani maba joogaba, waxaaba taagana, maasha Allah, dadkaas si fiican kusoo dhaweynaya. Okay, hoteelkii furahaan la siiyey ayaga, fiiri, wax walba ayaga xalinayo. Hoteelka furahay noo dhiibeen, furahay noo dhiibeen, waxay dhaheen yani waxaad degaysaan qolka 11 miya, 11 soddon, yani qolka dabaqa 11aad aad degaysaan, wixii lamid ah aad degaysaan. Furuhuuna siiyey, kaa ku jira magaceyga dhac, kulli service, maasha Allah. Kadib way waa israacnay, qolkayna tuseen qolka, maasha Allah, yani nalalkii wixii wax walba, wax walba waa okay, dada moho okay. Kadib yarkii wuu iska baxay, yarkii wuxuu dhaha wuu iska bax, maasha Allah, shukran, ilaah idin xifdiisa, moho okay. Kadib yani anaga waxaa rabnay, waa ogtahay qof markuu kuu dadaalo tip aa siinaya moogta, tip dee wax yar dollar ahayna, $50. Waxaan isla ninka maadaama servicekan dhan uu ku sameynaya, dee lacagta anagaa la bixin, $50 siiya tip. Ya xabiibi, كيف أنا هدايا kuu sheeg lacag ma qaati, عيب هذا عيب ما تستحي, ما xishoonayس miya yani أنا waaba yaaba ninka xitaa tip ma qaadanayo, wax maqamala, maasha. Waxaan taaganaha alkaram على الكرم مصر تحيا مصر aan taagana banigana ha guuleysto Masar, maasha Allah, Qaahira ilaa barke, maasha. Ani waa yaabanaya ninkan tip xitaa ma rabo. Okay, ka soco. Kadib nin kalaa yimid. Nin kale markuu yimid kadib wuxuu dhahay fi mushkilaa jirto. Aniga ma mushkilaa jirto de aniga waxaana mushkila xabiibi ma fi anigana fiir de fiiriya ummad haddaa la joogtid 10 daqiiqo ayaga camal aa noqonaya. Xabiibi ma fi mushkila saasaa dhihin ana ma fi ay mushkila annahay, dhib ma jirto insha Allah, sheegaan nahay. Ani waxaan taagana ninkan wax kala umaleynaya inuu soo wada moogtaa, dhib ma jirtaan nahay, sheeg. Wuxuu dhahay gaarigii oo laidinku waday yani waxbaa ka halaabay, xafiiskii yarkii ka shaqeynaya aa xanuunsaday, aa xanuunsaday. Anaa yaaban, dictor maa isku bedelan, aa xanuunsaday. Marka lacagaa loo baahan yahay, yani lacag oo 2000 miya, $2000 loo baahan yahay. Aniga waa yaab, $2000 ha, okay. Fiiri adi qof intaa service kuu sameeyey, intaa wax kuu sameeyey, $2000 loo baahan yahay. Horta niyadda waxaan ka dhahay ka $2000 saas fududa, yani fiiri toban yani $2000 loo baahan, xitaa ma dhihin 500 loo baahan yahay, 300 loo baahan yahay, $2000 loo baahan yahay. Okay, waxaana walaa subxaan Allah, waa ka xun. Ayagana fiiri way ilmeynayaan, nin oo kaa da'weyn ilmeynaya kawa, wallahi ma naqdar nacmal ay shay awi, wallahi waxaan sameynay mana kida caabid idinka baa idin haysanaa, waxaa noo sameyn kartaa noo sameeya kida bababa, haddii ka shaqooyinkeena ilmaheena way jijiifaan, wax la sameeya male. Wuxuu ii wacay xaaskiisu ii wacay. Xaaska wuxuu dhahay ana ma xaaskii ilmeynaysa, codkii ani jeclaa naxay, waa isku naxay ana xitaa, fiiri ana xitaa waa naxay, anaa naxaybo xaaskiisa oo ilmeynaysa markii maqasha bisqaala waa naxaybo. Maxaa sameynaya? Waa ku jirtaa yani mana waxna ma dhihi kartid. Ugu dambeyn ay sheekadii sii socotay, sheekadii sii socotay, sii socotay, sii socotay, waxaan ku qasbaneed in aan bixino $2,000 ah, $2,000 ah, because de dhibaatada waxay tahay qofkan wadamada qaar markay aadayso waxaa laga yaabaa 4000, $5000 inaad soo qaadatid oo dollar ah, warqad ah, warqado asoo ah waxaa laga yaabaa inaad soo qaadatid, because kaarkaaga waxaa laga yaabaa inuusan shaqeynin, waxbaa laga yaabaa inay dhacdo soomaan. $2,000 ah ugu dambeyn waxay noqotay inuu naga qaato.
Hotel anaga aan kiraysanay oo ka fiicnaa 100 mar ka fiicnaa. Waxaan ka wadaa locationka wuxuu sheegaa beenay ahayd, meel foguuna dejiyey. Hal isbuuc lacagtiisa hoteelka qolka waa iska bixinay. Lacagta hoteelka aan bixinay lacag ka badanoo naga qaaday. Yacni hoteelka markay ahayd habeenkii, halkii habeen yani $130 ayay ahayd. Asiga wuxuu naga qaaday halkii habeen $150. Yacni fiir, toddoba sideed habeen, toddoba ku dhufo 150. Asiga wuxuu saartay $20. 20 ku dhufo $8 waxaa waay 160. Kaas le waa ilaa gaaradii lacagta, ilaa wax walbo lacaga usoo saarnaa kow iyo ilaa 2000 kale naga qaaday. Way nagu dhacday. Kadib dadaa u sheegna mugta, waxay dhahay masaari maa aaminteen, kamaa sheegteen, saasoo idinka waa dhacaneedeen, waa yeesheen, waa saas saas saas. Marka anaga waa iska yaabnayba maalintaas kadib. Ani qof maanta masaare haddaa arko, hadduu ii dhaarto xitaa waa shakiyaa, waa shakiyaa. Kow waxaan kan runtiis miya dacde. Taas waxaa ka daran maalinta labaad markii nala dhacay kadib, maqaaxiyaa aadna, moogtahay. Fiiri, maqaaxiyaa aadnay ani Cumar keligeena, anaga fasaxa u imaanay because Masaraa rabnay, Masar anagu bad uma dunyaaba waa iska aadna, moogtahay. Maqaaxiyaa aadnay, cuntaa cunnay. Cunto markaa cunnay, weligaa ma aragtay, ani ma oga Yuruba kusoo barbaarmo holane, weligaa ma aragtay maqaaxi cunto markaa dhammaysid kadib ninka ku dhahaya lacagna ha bixinin? Ninka maqaaxida ka shaqeeya wuxuu yidhi lacag ma bixin kartidba. Ani waa yaabanaya, lacag bixinayo ani daacadaas ka le, ani waxaan leesh xabiibi kida waa dhihi laa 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 khaliiha calaya miya saas camal u dhahay. Nagu dhaaf anaga yani anaga xisaabta anaga hana saarnaado, anaga dhiibeen. Yani waa beentiis. Waa aniga kadib waa fahmay, waxaan ista kaarkii shalab wuxuu ku dhahay hotelka anaa bixinayo, kan wax ka weyn soo wadaaye, khaliiha calaya adiga ku taala xabiibi, horta lacagta iga qabo, qaada ama qaada, miiska usaa waa iska baxa bani. Waa fahmay sheekada, fahmay. Yani wuu khalay iyo wuxuu rabaa caqliga yaqaanaan. Yani $1 uu ku siina, 20 uu kaa qaada. Yani hadal way iska hadlayaan. Marka waa in Masar haddaa aadaysid, qof walba Masar aadaya, Masar waa wadan fiican, waa wadan aad iyo aad u fiican. Yani ma dhahay waa wadan khatar ah, fiican, aad u qurux badan, dadkeedu wanaagsan yihiin, nolol fiican, macaan badan ayaa. Laakiin haddii maanta oo dadka jooga way iska hadlaan, haddaa iska aamintid oo wax walba la dhaha iska qaadantid, hadhow waxaa kugu dhacaya in yani liska kaa dhaco. Marka casharaan ka barana, shalaana la gaada, maanta mana la gaadayaan taaganaybo. Wadan walba la aadana hadda kadib, wadan walba anaga aadan waxaan sameynaa waaba waa wax waadix waayebo. Wadanka markaa aadayna, number one, hotelka shuttle ma la bas ama gaariyay leedahay inay ayada soo dirto waay. Markay soo dirto kadib kaasaa la raaca, ama Uber system, Uber safe ah oo credit cardkaaga bangiga ku jiro, safe ah. Wadankaas markaa aadid, from airport kaa qaadaya, hotelka toos kuu geenaya, khalaas, wixii dhan way kooban tahay. Sababtoo ah wadamada Africa qaar markaa aadid maanta, yacni airportka markaa kasoo baxaysid, dad badanaa jooga kugu soo buuqa, adoo waxaaga dhan diyaarsan, hadhowna dee hadalkaas ku saameynaya, kana hadlaya, kana hadlaya, kana hadlaya, kana. Marka waxaa fiican in aad yani Uber iska qaadid. Uber waa aada u isticmaalaa, taxi, wixii wax walba system aad u fiican waa booking garaysane, asaa ku imaanayo, wixii lamid ah. Qof walba Uber ka shaqeeya wuxuu nafsadiisa u baqayaa reviewga laga bixi doono iyo wixii lamid ah. Waana safe, yani noocan ma safe aad dareemi ada xitaa. Laakiin lacag cash aad bixisid, qofka hadhow wuxuu ku dhihi karaa may 300 waa keen. Turkey, ani Turkey 2 sanaa joogay.